Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Waxaa markoo soo qaadanaa isku aadka Europa League la sameeyey quarter finaalihiis ama rubcdhamaadkiis, ayadoo ay kasoo baxeen isku aad xiisa badan laba kooxood oo Talyaaniga qoorta dabcan isku geliyey, waa Roma iyo AC Milan. Lugta koowaadna garoonka San Siro lagu ciyaara, lugta labaadna waxaa la tegi doona dhankaas Stadio Olimpico. Dhinaca kale Liverpool waxaa lagu aadiyey kooxda Atalanta kulan xiisa badan, halka Bayer Leverkusen West Ham United qoorta la isku geliyey. Dhinaca kalena Benfica iyo Olympique Marseille ayaa la isku aadiyey. Sidoo kale isku aadka looma kala kicin, waxaa lasii sameeyey semi finaalaha iyo sidii ay kooxda isugu aadayeen. Waxay ka dhigan tahay, saaxiiba, Liverpool iyo Atalanta midkii soo baxo wuxuu ku aadi doonaa Benfica iyo Olympique Marseille midkii soo baxo, taasoo ay ka dhigan tahay taageerayaasha Liverpool si ay aaminsan inay haystaan waddo sahlan markii loo fiiriyo isku aadka qaabka loo dhigay, Klopp iyo xidigiisana finalka ay gaari karaan, inkastoo shaqa culus ay ka rabto. Dhinaca kale AC Milan, AS Roma midkii soo baxan wuxuu ku aadi doonaa Bayer Leverkusen West Ham United midkii soo baxo. Saaxiibayaal, ciyaaraha Europa League markii aan eegno quarter finaalihiis, waxaa la ciyaari doona lugta koowaad 11-ka bisha Abriil, lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 18-ka bisha Abriil. Dhinaca kalena semifinalka waxaa la ciyaari doonaa lugta koowaad 2-da bisha May iyo 9-ka bisha May la ciyaari doonaa. Sidoo kaletana finalka, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la ciyaari doonaa dabyaaqada bisha May hadduu Alla idmo. Dhankaas iyo Dublin ayaa lagu ciyaari doonaa gudaha Ireland, ayadoo markaas guuleysta la heli doono hadduu Alla idmo. Winnerka waxaa soo bixi doono Europa League 2024 ayaa guuleysan doono. Taariikhda rasmiga la ciyaari doonana waa 22-ka bisha May 2024. Bal markaana soo qaadano reaction ka dhasha Champions League iyo shirka jaraa'id macallimiinta EPL qabteen ayaan isku dhex wadaynaa. Pep Guardiola kale, saaxiibyaal, wuxuu dhahay aniga hadda ahmiyad gaar iyo, wuxuu dhahay, juhdi gaar ah aan gelinaya mar inaan ku aadno kooxda Real Madrid. Sababta wuxuu dhahay 3 sano isku xigta aan isku aadaynaa. Wuxuu dhahay waa Kings of Europe ama kooxda tartanka aan lagu gaarin. Annagana, wuxuu dhahay, 7 sano isku xigtaan quarter final imaanaynaa. Saa darteed, wuxuu dhahay, 3 sano isku xigtana waa iska hor imanayna. Marka wuxuu dhahay dareen gaara aan siinaya kulanka ma jirto. Dhammaan kooxahan, wuxuu dhahay, waa isku mid, ama Real ku aad ama, wuxuu dhahay, naadi kale ku aad, waa tough opponent uu dhahay. Horena waxaan u dhahay marar badan Premier League iyo Bundesliga, La Liga, horyaalada kulli waa isku mid. Marxaladan kalena, wuxuu dhahay, kooxda kugu aado waa koox adag. Dhinaca kalena wuxuu dhahay haddii aad rabtay koobka inaad qaado waa inaad ka badin kartaa the best clubs in Europe ama in the world. Marka Pep wuxuu leeyahay Real aan ku aadnay waa kulan adag, laakiin wuxuu dhahay waa isnaqaanaa, waa micnaha qorsheygii sheekooyin kalen wadana. Markaan iska hor imaan waxaan rajeynaya jawi fiican anagoo ku jirno inaan la ciyaari karno. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii aan eegno dabcan Josep Pep Guardiola dhankiisa wuxuu ka hadlay in kooxda Newcastle ku aadan yihiin quarter finaalaha FA Cup-ka maalinta Sabdiga ah. Wuxuu dhahay Eddie Howe tan iyo marka kooxda Newcastle qabtuu dhahay markastaba haddii aan ka badinin ciyaarta waxay noqonaysaa tight game, ciyaar aad aad isugu dhow oo farqi yar kaga badin karno ama ay nooga badin karaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Britain taasaan filan doonaa, uu leeyahay in ciyaarta ay noqon doonto mid qoorta la isla geli doono. Dhinaca kale xilli ciyaareedkana sida Newcastle ay ku jirta jahwareerka wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay seasonkan waxaan rajeynayaa Eddie Howe inuu cashar ka baran doono. Sababta wuxuu dhahay xilli ciyaareed adag macallimiinta way soo maraan. I hope, waxaan rajeynaya dhahay kooxda inuu sii joogo xilli ciyaareedka dambe. Xilli ciyaareedkan jahwareerka u gal dhaawacyada ciyaartooyda iyo siduu isku mareen lahaani inuu cashar ka bartaan rajeyna ayuu leeyahay. Dhinaca kale Guardiola waxaa la weydiiyey bal ka waran kooxda Man City, Treble Cup ma qaadi kartaa maadaama position fiican aad joogtiin? Wuxuu dhahay I don't care, waxaas, wuxuu dhahay, wax iga gala male. Waxaa ii muhiim ah sabdigaan hadda ciyaarana leeyahay kooxda Newcastle na ka badino. Kadibna wuxuu leeyahay qarama la aadaa, waa laga soo laabana, Arsenal na sugayso, game by game. Wuxuu dhahay markaas wixii horyaal weydiiyey ma ahane Treble Cup iyo hanweyninkaas uguma jirto uu dhahay. Kaliya focus waxaa noo ciyaar kasta inaan guuleysano le ee hami weyn iyo ciyaartooyda pressure ma saaraya. Trebleka aan ku celino ama repeat aan sameyno meesha ma taalo le, waxaa taalo sabdiga Newcastle aan baxa wax iga weydiiyey, qaramada la aadaa, next relax aan gelinaa, waa la isku soo laabanaa. Kadib wuxuu dhahay waan ka hadli karaa arrimo kaleeto. Marka Pep wuxuu diidan yahay kooxdiisa in pressure gaar la saaro. Saaxiib, haddii aan fiirino Mauricio Pochettino, asigana kooxiisa Chelsea la ciyaaray naadiga Leicester FA Cup quarter finaliis Axadda. Waxaa laga weydiiyey socdaal ku tagay kulankii Brighton Europa League daawada Khamiistii Rome ee la ciyaareen. Wuxuu dhahay aniga shaqayda maha scout ma ihi dhahay kuwa ciyaartooyda indhe indheeyo ee halkaas waxaan u tago dhahay 3 toddobaad kadib aan kooxda Brighton la ciyaari doonaa garoonkooda kula ciyaarana. Dhinaca kalena wuxuu dhahay fursad qaali haysto ciyaar live aan ku daawan kare xeradana tababarkii. Wuxuu dhahay almost inaan garoonka Brighton tagan waxay ugu qaadanaysa keliya, u dhahay, 45 daqiiqo. Xilli dambaan go'aansan inaan meesha aadno, way noo suuro gashay, ciyaar qurux badanaa soo daawano kulankii Roma iyo Brighton. Dhinaca kale markaan waxa uu ka dhawaaj spectator ama daawade ee wuxuu dhahay dhibaato ma aysan ugu hayn qof oo shaqo ku jira iyo ciyaartooy kala hagaya iyo macnaha shaqo tababaran kuma jirin. Markaa relax caadi aan u daawanaya, waa iska soo baashaalo dhahay marka ee dan kale meesha maanu u aadin. Dhinaca kale wuxuu leeyahay Wembley inaan tagna hami weyn aan ka leenahay, sababtoo Chelsea hadday ka garaacaan Kooxda Leicester kulan ayay semifinal ku ciyaari doonaan garoonka Wembley, finalkan way ku ciyaari karaan. Marka wuxuu leeyahay mar kale Wembley inaan ku laabanaan diyaar unahay Pochettino, xilli kooxdiisa laga qaaday, saan ka warqabno, League Cup oo ay ka qaaday naadiga Liverpool. Marka Pocho wuxuu leeyahay we are ready, diyaara unahay kulanka Leicester. Seasonkan wuxuu leeyahay quruxsan karnaa Wembley inaan booqano mar labaad, waxay noqon kartaa achievement wanaagsan. Macalinka marka aan rajo fiican u qabaa in kooxdiis Chelsea ay ka badin karto Leicester, kadibna usoo bixi karaan, saaxiibayaal, tartankan xiisaha badan FA Cupka ee qadiimiga ah qaybihiisa ugu dambeeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qeybka hadalhaynta reactionka dhalanayo. Jurgen Klopp oo kale Liverpool hogaamiyo, waxaa la dhahay qaabkii isku aadka loo sameeyay ma ku faraxsan tahay Europa League? Absolutely no way, waxaan ku faraxsanay male. Atalanta wuxuu dhawaa naadi adag, sanado ka hor aan la ciyaarnay, garoonkoodan kaga soo badanay, garoonkoodana nooga badiyeen. Saa darteed wuxuu dhawaa koox wax kasta laga filan karo. Gasperini wuxuu dhahay dabcan kooxdiis waa naadi adag, counter attack ciyaarta kubadda adag ciyaaraan. Marka wuxuu leeyahay we expecting difficult game uu dhahay, laakiin isku aadan loo fududeeyay waxaas wuxuu dhahay bias wax ka jira malaha dhahay. Dhinaca kale Klopp wuxuu ammaanay Maxamed Saalax iyo soo laabashadii saameynta uu ku leeyahay. What a player, wuxuu dhahay, kan waa ciyaaryahan cajaa'ib badan, super good wuxuu dhahay. Wuxuu sameeyey kulankii maalin dhaweed hadda, wuxuu dhahay Slavia Praha, innaba caadima imise gool ku lug yeeshay. Dhinaca kale warbaahinta waxay dhahay Saalax wuxuu la ciyaaraa Manchester United oo aad u jecel yahay Axadda, mar kale dhibaatan u geysan doonaa. Waa sida ee towdha warbaahinta ay sheegaysa, anigana aan jeclahay, laakiin wuxuu dhahay mowduuc markastoo lagu celcelsho la dhaho waxaas waxaasaa dhici doono ma dhacaan dhahay. Marka I don't like, wuxuu dhahay, too much about this subject, wax badan inaan ka hadla arrinkaa ma rabi uu dhahay. Balse wuxuu si gaar u ammaanay Salah, wuxuu dhahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, world class player ah, la-aantiis wuxuu dhahay inay wax noo qabsoomeen waa unbelievable oo ka dhawaajiy. Inkastoo wiilasha ay dadaaleen, haddana wuxuu dhahay hadduu asiga noo sii joogi lahaa intaan hadda qabsane in ka badan ayuu noo qaban lahay. Axaddan wuxuu leeyahay waa diyaar, wuxuuna diyaar ayuu ka dhawaajiyay kulankaas adag inuu ciyaaro. Sidoo kale, saaxiibayaal, Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay ciyaartooyda ka mid yihiin Jones iyo Jota iyo Bajcetic iyo Arnold, update uu ka bixiyey xaaladahooda. Wuxuu dhahay Curtis Jones iyo wuxuu dhahay Diogo Jota, Arnold diyaar ay noqon doonaan ka dhawaajiyay markii qaramada laga soo laabto. Stefan Bajcetic wuxuu dhahay weli xaaladiisa ma dhowo, waxaan u malaynaya ciyaaraha pre-seasonka markuu seasonka dhamaado ka wada jir ahaan uu diyaar noqon doona. Marka wiilkan sanad waaba maqanya, mar dhowda waxyar soo kacay, haddana dhaawac kale ku laabtay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda kale waa fit intaan hadda uu ka dhawaajiyay maana sida uu sheegay. Marka Liverpool waxay ku jiraan jawi wanaagsan. Waxaan isleeyahay marka Klopp iyo xidigihiisa kulankan ayagoo diyaar garow fiican ku jiraan ay Axadda ugu soo aadi doontaa. Dhinaca kale, saaxiib, Erik ten Hag asigana Manchester United hogaami wuxuu leeyahay kulankan waa kulankii dhimashada, waa kulankii wax kastaan u hori lahayn. Wuxuu dhahay ciyaaraha qaarkood waxay u baahan inuu ka dhawaajiyo juhdi waali ah. Liverpool iyo Manchester United waxa ka dhexeey, wuxuu dhahay, waan ka warqabnaa, always big game ayaa dhexmaro. Kulankan wuxuu leeyahay si weyn uga hanqaltaagaa taageerayaashan. Wuxuu leeyahay kulankan diyaar u yihiin garoonka Old Trafford inay soo galaan si ayna garab istaagaan. Wuxuu leeyahay marka kaalinta ay taageerayaashana yeeshaan ayaa noqon kartuu leeyahay farqiga labada dhinac. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay xidigahii kulankan diyaar u yihiin, waxaan diyaar u naho ka dhawaajiy mid kamid a kooxa ugu wanaagsan Ingiriiska inaan garaacno si aan koobkan ugu guuleysano. Klopp xitaa qudhiis wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, booqashada aan booqanayna garoonka Old Trafford wax weyn ay nooga dhigan tahay. Almost wuxuu leeyahay 9,000 oo taageerayaal ay halkaas noo raacayaan, kuwaas aan rajeynaya in 100% inay garab istaagaan. Man United wuxuu dhawaa koox dabcan awoodeed aada u sareyso, inkastoo wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan dhaawacyo badan ee galeen, haddana wuxuu dhahay haddii Rasmus Hojlund uu usoo laabto, Aaron Wan-Bissaka uu joogo, wuxuu dhahay almost way adkaan doontaa uu leeyahay inaan ka badino ama si sahlan aan kaga badino kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, saaxiibayaal, markii aan fiirino xitaa ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay Ibrahima Konate xaaladiisa caafimaad. Wuxuu leeyahay markii la fiirsho Maxamed Saalax kulankan waa diyaar, laakiin Konate wuxuu dhahay tababar ma uusan sameynin, waa arki doonaa le haddii uu maalinka Sabdiga uu sameyn karo, balse wuxuu leeyahay ma aqaan inuu kulankan ciyaari karo. Sidaa darteed marka waxaa muuqato in Konate mar kaleeto kulankan uu seegi doono. Dhinaca kale Manchester United waxaa good news u ah Harry Maguire, Aaron Wan-Bissaka, Rasmus Hojlund dhammaan kooxda kusoo laabtay maalinta Axaddan way ciyaari doonaan sida Erik ten Hag uu xaqiijiyey. Sidaa darteed marka Ten Hag iyo waxaa muuqato, saaxiibayaal, iyo Klopp in mid kastaba ciyaartan uu si weyn u sugaayay. Erik ten Hag wuxuu leeyahay ciyaartooyda dabcan uu ka dhawaajiyay kulligood, wuxuu leeyahay waa available, xilligii loo baahnaa ayayna kooxda kusoo laaban doonaan ayuu sheegay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno macalinka lagu magacaabo Ange Postecoglou, kooxda Spurs hogaamiyo, wuxuu leeyahay qorshaheena kooxda Spurs wax iska bedelaya ma lahan xitaa haddii aanu top four ku dhammaysanin. Spurs kulan ka tirsan Premier League Sabdiga la ciyaaraysa kooxda Fulham. Macalinkan wuxuu ammaanay Brennan Johnson oo wuxuu dhahay ciyaaryahankan kaalintiisa u qaadanaya. Si lamida dabcan Timo Werner ayuu bogaadiyay, wuxuu dhahay ciyaartooydan ciyaaryahankan Jarmalka sida uu kooxda ugu soo biray si deg deg ayuu la qabsaday, naadigana si wanaagsan ay u caawinaa. Marka Ange Postecoglou wuxuu leeyahay let's keep fighting, dagaalka aan wadno. Macalinkana kooxdiisa kulamada ay kaalinta afraad ku geli karaan go'aamin karaan waxaa qayb ka ah ayadoo 11 EPL u harsan tahay. 20-ka bisha Abriil waxay la ciyaari doonaan kooxda Man City ay garoonkooda kula ciyaarayaan. 27-ka Abriil waxay garoonkooda kula ciyaari doonaan Arsenal.
4-ta bisha Mayn waxay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Saddexdaas kulan oo isku xigto, Ange Postecoglou haddii kooxdiisa ay dhibco ku filan qaataan, hubanti ahaan afarta sare way ku dhameysan karaan. Bal idinkana commentigiina ka dhiibtay Spurs iyo dadaalka xilli ciyaareedkan ay wadaan, suurtagal ma u tahay inay ku dhameystaan afarta sare, maadaama loolanka EPL aada u sarreeya, ayagii Aston Villa, Manchester United isku haystaan ee booska afraad? Sidoo kale saaxiibyaal, haddii aan firino dabcan ciwaanada kale aan soo qaadan karno isla sheekooyinka EPL, warar kaleet waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, Mauricio Pochettino ku laabanayna. Wuxuu ka hadlay Moises Caicedo iyo Enzo Fernandez, ninka lagu magacaaba, siday isku fahmeen qadkooda dhexe. Wuxuu dhahay in muddo ay la qabsi u baahnaayeen, ugu dambeyntii wuxuu dhahay hadda si fiican ay isku caawinayaan. Inkastoo nasiib dar uu dhahay Axadda ma ciyaari doono Enzo, ganaax ayuu ku maqan yahay, laakiin wuxuu dhahay waxaan haysanaa Caicedo oo kulankan ciyaari karo. Dhinaca kaletan wuxuu leeyahay maqnaanshaha Enzo waxay ka dhigan tahay nasiin uu heli doonaa, toddobaadyo kale ayuuna caawin doonaa. Marka wuxuu leeyahay tartanka Blues ee qadka dhexe ugu sarreeya. Inkastoo Enzo wuxuu dhahay kulan muhiim uu naga maqnaan doono, haddana waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, xidigaha kale in ay kasii dhacaawin doonaan. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybkee markii aan firino Cole Palmer oo kale. Wiilkan waxaa leeyahay asigana pressure-ka saaran inuu xamilo ayuu u bartay. Pochettino wuxuu leeyahay tan iyo markuu ka imaada Palmer naadiga dabcan lagu magacaabo Manchester City, waxaa saarna weli culays xoogan oo ku aadane Chelsea ma la qabsan doonaa. Isla markiina way dhacdu leeyahay pressure-ka saaran iyo siduu kooxda u caawinaya ismalahan. Waxaan rajeynaya le wiilkan 20 jirka ah in bandhigiisa uu joogteyn doono, si uu wuxuu leeyahay dabcan xitaa xulka Ingiriiska uu boos joogtaa kaga helo. Ugu dambeyntiina Pochettino wuxuu sheegay dabcan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell oo uu diyaar u yahay kulanka uu wajihi doono kooxdiisii hore Leicester City. Chilwell waxaa loogu yeeray xulka Ingiriiska, Southgate ugu yeeray. Pochettino wuxuu leeyahay taasi dhibaato ma lahan, tababarkuu kusoo laabtay, anagana waxaa rajeynana, ayuu ka dhawaajiyey, in dabcan aan ciyaarsiino maalinta Axadda ee kulanka Leicester uu noo faa'iideeyo, kadibna asigoo caafimaad qaba wuxuu leeyahay aado xulka Ingiriiska haddii loogu wacay, no problem ama dhibaato ma lahan, uu ka dhawaajiyay macalinkan. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay barnaamijka idin kula soo wadaagnay dabcan warar kubadda cagta ugu dambeeya, inta badan kusoo qaadanay macalimiinta diyaargarowga EPL ugu jiraan FA Cup-ka, aragtidoodii iyo waxyaabaha ay ka dhawaajiyeen. Bal commentigiina ka dhiibta. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.